Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Hamiin fayla guuladayaal iyo dhegmaalayaal intuuliba waa warteel karlaada ka dhawaada barnaamijka Amuuro Caalamka. Wararka weyn barnaamijka oonimaadanka jaran waliba kumid ahaa wasiirka difaaca Israel iyo kolshay hortamiyo markii dagaalka bilowday ku dhawaaqi in xaalis waa xaalad halisa iyo kusugan yihiin. Barnaamijka iyo sinkahayna qodobada kalena siinhay waliba kumid ah ra'iisul wasaaraha cusub ee Britain iyo qorshay waliba ka saaray in musaafuri muwaadiniinta ka galan dhinaca Rwanda. Barnaamijka yaasiin ku gudbiyana qodobada kalena siinhay waliba kumid ahaa may kula darartay in Netanyahu maxkamadda ka muuqda doona xeer ilaaliyaga Israa'iiliyana weliba diiday in Redland dhiga kiisaska musuqmaasuqa ee lanhaysada Netanyahu. Barnaamijka iyo siinkahayna qodobada kalena siinhay waliba kumid ah hogaamiyaalka afgembiga ka qabsadeen dalalka Mali, Burkina Faso iyo Niger iyo waliba iyo inisku kuweena shirshoon ku horreeyay wadajir ku weeldhadan magaalada Niger waa wadanka Niger ee caasimadda Niamey. Barnaamijka iyo siinkahayna qodobadaas iyo warar kale ugu yihiin barnaamijka Muro Caalamka ee warteelka Arlaadi siin ku gudbiyaan hamiin fayl. Barnaamijka Muro Caalamka la darartana taariikhda weliba ka eedinta 7da Julaay sanada 2024. Hogaamiyaalkii afgambiyeen ee dalalka Mali, Burkina Faso iyo Niger shirayniska kuwayan hadib may kuwada dahweena geega weliba kulan muhiim ee weeldhadeen amaba shir muhiim ee weeldhadeen hogaamiyaalkii afgambiyeen dalalka Mali, Burkina Faso iyo Niger. Shirsho iyo anku horeeyay weliba wada jir ee anku weeldhadeen caasimada dalka Niger ee Niamey. Walana markaasaytii meelasay ku dhawaaqeen iyo suubiyan urur waa iyo kumidaysiin oo iyo ilaaliyayaan madax banaanida iyo ammaansha iskaashiga waa iskaaladoysha guud sidii waa siduus ku dhawaaqay Ibrahim Traoré, hogaamiyaha Burkina Faso. Shir madaxeedkii waliba muuqday koo ka muujiyayaan ka bixitaansha ururka ECOWAS oo ee markaasaytii sadiid hogaamiye sheegan inay ka baxeen horaan sanadkan, inkastoo jiraan dadaalo badan oo Redland ka heliisii doona. Mali, Burkina Faso iyo Niger waliba ka dhiyan afgambi isigageen militariga xukunka kala wareegan walina waa militariga xukunka kala wareegan walina siyaasadda dhiyan isbedelo weyn oo iyo ka soo biyeen jihada siyaasadeed ee galbeedka Afrika iyona dhulasho ka saaran Faransiiska iyo Mareykanka, taasina bedelsha waliba iyo hadhawaaysadeen Ruushka iyo Putin oo iyo ka helan ballanqaad waa markaasaytii dabolow difaac iyo iskaaladowka dhiniyada shirgadisan leh. Barnaamijka Amuuro Caalamka ee warteelka Arlaadiya la dareertana kolkan waliba waa fiiriyana Israa'iil xaaladda halista galahayta. Wasiirka difaaca wadanka Israa'iil iyo waliba uusan markaasayti Yoav Gallant ku dhawaaqay markiin korreeyay tan iyo bilowgii dagaalka in iyo ka jaran waqti xasaasiya, usoona markaasay cadday in iyo baahnin iyo hagabagabeeyaan heliis xabadroojiyo Gaza siyoon sii dayan maxaabiist, sidii ay sheegtay warbaahinta Al Jazeera oo hayigadaasa telefishinka Israa'iil ee Channel 12. Israa'iil waliba burburiday heliis kasta oo liskaday in la xoojiyey waana la xooji dagaalka walina haytay diidmo markaasaytii kukoyasi Netanyahu. Hadda hadalkan waliba ka baxay wasiirka difaaca, taasoona ka dhiganta waa markaasaytii ka dhigaas military ahaan tofadaan in ciidanka sii wadan dagaalka sababtoo ah xaaladda iyo ka jaran ee meelo goobta dagaalka in iyo tato xalise waa too halise. Barnaamijka Muro Caalamka la dareertan Britain waliba landoorday ra'iisul wasaare cusub Keir Starmer iyana xilkali wareegay xafiiska markii Society waliba uusa ee habahayana wararka shilgadiisna ka saabsan ballanqaadyadiisa iyo qorshooyin siyaasadda Britain. Waliba Keir Starmer sheegay in markaasiti meelo ka saaro qorshiga dowladdii hore ee Conservative waa Conservative-ka ee hayti in dadka magangeliyay doonka ee laga musaafuriy Rwanda. Qorshaha Rwanda walinagday koordhamada iyo eri tallaabadaas iyana hadhawaayaan dadka markaasiitin doodeen xuquuqda bani'aadamka. Waa ko ee ballanqaadyadii qorshooyinka siyaasadeed oo ka jarta amuuraha ka saabsan in Rwanda naga doonno dadka soo galootiga ee kordhawaaqiyow ama kordhawaagow waa Keir Starmer.
That will have required should not be underestimated by anyone. And we pay tribute to that today. And we also recognise the dedication and hard work he brought to his leadership. But now our country has voted decisively for change, for national renewal, and a return of politics to public service.
When the gap between the sacrifices made by people and the service they receive from politicians grows this big, it leads to a weariness in the heart of a nation, a draining away of the hope, the spirit, the belief in a better future, that we need to move forward together. Now, this wound, this lack of trust can only be healed by actions, not words. I know that. But we can make a start today with the simple acknowledgement that public service is a privilege and that your government should treat every single person in this country with respect. If you voted Labour yesterday, we will carry the responsibility of your trust as we rebuild our country. But whether you voted Labour or not, in fact, especially if you did not, I say to you directly, my government will serve you. Politics can be a force for good. We will show that. We've changed the Labour Party, returned it to service, and that is how we will govern. Country first, party second. Yet, if I'm honest, service is merely a precondition of hope, and it is surely clear to everyone that our country needs a bigger reset, a rediscovery of who we are, because no matter how fierce the storms of history, one of the great strengths of this nation has always been our ability to navigate away to calmer waters. And yet this depends upon politicians, particularly those who stand for stability and moderation, as I do, recognizing when we must change course. For too long now, we've turned a blind eye as millions slid into greater insecurity. Nurses, builders, drivers, carers, people doing the right thing, working harder every day, recognized at moments like this before, yet as soon as the cameras stop rolling, their lives are ignored. I want to say very clearly to those people, not this time. Changing a country is not like flicking a switch. The world is now a more volatile place. This will take a while. But have no doubt that the work of change begins immediately. Have no doubt that we will rebuild Britain with wealth created in every community. Our NHS back on its feet, facing the future. Secure borders, safer streets, everyone treated with dignity and respect at work. The opportunity of clean British power cutting your energy bills for good. And brick by brick, we will rebuild the infrastructure of opportunity, the world-class schools and colleges, the affordable homes that I know are the ingredients of hope for working people, the security that working-class families like mine can build their lives around. Because if I asked you now whether you believe that Britain will be better for your children, I know too many of you would say no. And so my government will fight every day until you believe again. From now on, you have a government unburdened by doctrine, guided only by the determination to serve your interest, to defy, quietly, those who have written our country off. You have given us a clear mandate, and we will use it to deliver change, to restore service and respect to politics, end the era of noisy performance, tread more lightly on your lives, and unite our country. Four nations standing together again.
Facing down, as we have so often in our past, the challenges of an insecure world, committed to a calm and patient rebuilding. So, with respect and humility, I invite you all to join this government of service in the mission of national renewal. Our work is urgent, and we begin it today. Thank you very much.
Guud ahaan barnaamijka Amuuraha Caalamka ee waqtilka Arlaadi intaasaa ka kooban.